Muqdisho waxaa dib loogu soo celiyey ciidamadii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee lagu soo tababaray waddanka Eritrea kadib sannado warar badan oo ka dhan ah ciidamadaas la isla dhex marayey. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayay caga dhigatay diyaarad siday cutubkii ugu horreeyey ee ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya ee tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea. Ciidamadan maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay hordhac u yihiin ilaa 5000 oo askari oo tababar ugu soo dhammaaday dalka Eritrea oo ay ku maqnaayeen muddo ku dhow 4 sano. Ciidamadan ayaa waxaa dalka Eritrea tababar ugu diray dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana imaatinkooda Muqdisho ay kusoo beegmaysaa xili toddobaadkan gudihiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ciidanka Eritrea tababarka ugu maqan kuwooda ugu horreeya ay dalka kusoo laabanayaan dhammaadka bishan Disembar ee sanadkan 2022, islamarkaana bisha koowaad ee sanadka soo socda 2023 ay dhammaantood dalka iman doonaan. Maqnaanshaha muddada dheer qaatay ee ciidamadan ayaa dood badan ka dhex dhalisay bulshada Soomaaliya dhexdeeda, iyadoo dowladdii hore ayna bixin wax xog ah oo la xidhiidha ciidamadan, taasoo walaac kusii kordhisay waalidiinta askartan oo marar badan sameeyey banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in carruurtooda dib loogu soo celiyo. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.